حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. إن القرآن له فضل، أولها حب المنان، يرضى الله تعالى عنا حين تعلمنا القرآن. إن القرآن له فضل، أولها حب المنان، يرضى الله تعالى عنا حين تعلمنا القرآن. يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. في اليوم الآخر إن جئنا نلبس أبوينا التيجان، تاج وقار نلبسهم في الجنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. Awalan mbele kwa shukura wantu kahimahima ka upesi wakasizo libu ya wana wa walimu katika chuo ichi, chuo kusomeshoa wana kodi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wana wakisoma kambao zani na kuno ziko mpindo yitu ka jiha ya kubri na ya ghariba. Wana wachilibika, yani wako wana wako juzu nkuru, na ila zina zao wachilibikaza kambao, numa washipangula, na kusandikuwa washipanguliwa. Isa lakini hao wana katika libu hiyo watashika msahafu, watasoma, na uje wasaidililo wana waitulilo msahafu aya, nia yake mwelo Mujitu na msahila, Mujitu namkabilila katika mizani ya hasanati yake. Lelo mkuru maadamu waye tumie chake keleshele katika kuni ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na mtindo wa chibahe. Kasani mahala wanasomeshwa wana Qur'ani kowaiza Mujitu na harfu moye nika 10. Kef ikiwa wana takriban 80 wa mwapa wanakusomo chuo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala, na michuo chitaherishiza Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye na kichihafidho, ndiye na kuwatio katika wana awa iyo kuwaona kuhafidha Qur'ani hiyo. Kef isa ajri na hasanati za wana wanakusomo, wana au wanakendo wanakuhafidho zote zitaknindirani inshallah. Na Mujitu nakufanyiza sadaka jaria itakinenderoni ila mahala wana watakumu watakusoma msahafu aya. Wana awa wanaizo wana wengine, wana awa watu kuwasomesha sasa ajiri zako zitakinendera tu. Taksani machihaba ondoshero nakusomera msahafu aya. Ondoshero wele maalimu ama wele wanafunzi na naye nakusomesha wantu. Alhamdulillah, tumero ni mama Failul Khairi, fanyize nambari khasa yake 7995. Na inshallah mbele tutameshereza amia yitu uko nasi kila mara garabuni kitu naye, kila mara na kitirasho na, yani na kineno naye nasi Mujitu naye na chafidhira na chiwekera miaka mingi na baadaye tutameshereza walimu kutumura shukrani.
ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، الحمد لله، nahatinda Mujitu. Lelo chilesirosi karka kheri izi kupatikano kheri za dunia na akhira. Kansahani na kupatikana kheri za akhira. Na kushfarizosi maana sahari ahlul khair uyu chilesirosi karka maanaye zinakusomowa maanaye kilma za Mujitu wana takribu ni 80 kazaidi hasa. Alhamdulillah rabbil alamin. Tashkuru ya nguvu zitu tunaye kumpa kheri za dunia na akhira.
Alhamdulillah rabbil alamin. Leo mutu harfu moja ya Qur'ani maana katika thawabu 10. Isa wanakamu au hisabuni harfu kama pazimo wanasomo nawe mujitu tukandikira ajri na hasanati zozote mujitu tukandikira. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi katika dunia maadamu husula chintu cha pesa mbele, isa ikana chintu ichiro pesa mbele, kesho maana chiko nacho china khulira mujitu naye takuweka mahala sura kesho inshallah taala. Itabire chintu chabe na pendo, chabe na pendo isa tomereni ka ajili ya mujitu tomereni wetele wana misahafu somera kilma za mujitu, kalamullahi zote zabe kono ni kalamullahi zimo hapa. Alhamdulillah rabbil alamin. Takulombera mujitu, mujitu kupa afia na umri tawili na wana mujitu ya Rabbi kuhafidhira nawe moja kuhafidha akhraba asabayo yote mujitu kipa afia ka fadhila za Mtume. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasallam.
Dadkii sadaqadaas kitaabada Qur'aanka soo baxsaday way mahadsan yihiin. Abaalkooda in ugu duceyna maahane, adduunya aakhira ugu duceyna maahane, waxaad aan ugu gudi karno kaleeto ma jirto. Ducay naga mudan yihiin, waanu duceynaynaa biidni illaahi alkariim. Marka dadka ahlu khayrka ah oo wanaagsan ay ka mid yihiin oo adduunya aakhira yacni awlaadoodii iyo maxaa kale axbaabtoodii iyo waxay sii jecel yihiin isii niyadoodii kulle ku qoran oo shalay ay anaga ogeyn ay soo baxsadeen, Allah u sahlo.
Aamiin.
Niyadoodii Allah u sahlo.
Aamiin.
Marka waxyaabaha ay jecel yihiin hadda anagoo meesha joogno, ayagoo meesha joogo, inay hadda meesha khayrka soo niyoodaan wax weyn waay. Wax la saadal kara maaha, wax hadda la macnay kara maahan, wax hadda maahan oo maxaa ku rahdaa oo hadda telefoon ma isku soo dirsanay. Nin hadda maanta aqoon hadda alxamdulillah haddii Sweden hadda weji ma ugumaan hadda hebel hebel waxaas dhihi karad waa nagu yar tahay, ayagii aniga isma naqaano. Falilaahi alxamdu, taas waa ku mahadsan yihiin.
Maasha Allah.
Bacda salaam iyo bacda taxiya, insha Allahu sadaqadii aad soo bixiseen oo dadka ahlu TV-ga aad soo dhiibteen, dad ahlu khayr ah, aamin eh, wax lagu aaminaayo ay ka mid yihiin, dad yacni uu kalsoon yahay waa runtii. Maadaama shalmaantan ay noo yimideen oo maxaa ku irahdaa oo turbadii xaggeeda ay noogu yimideen biyihii, in badan faataxa ka akrini, waa ka ducayni. Aniga hadda dadka ahlu TV wayna soo gaarsiiyeen kitaabadii. Hadda abaalkayna wax sheegataan iyo waxaa noo sheegay dadka TV-gana warka idin gudbiyey. Anaga waxaa naga mudan yihiin ducina u ducayno. Marka markii hadda ahlu khayrka hadda maanta kitaab ay noo keeneen, codsi waxaa jiro weli ahlu khayrka ah oo codsi kalaa jiro. Hadda meesha aan joogno, hadda dugsiga hadda waa kulle sababtiisa waad arkeysiin. Wiilashii ardaydii haddana 6 saac aan sii maraynaa, hadda 6 saac aan kusii dhownahay, 5 saac iyo bar mee 6 saac aan kusii dhownahay. Marka kuleelka jira aawiisii gabdhihii iyo macal wiilashii waa isdhex fadhinaa. Dhul barxado hadda hortayn oo kale waa waan arkeynaa. Manoo daboolna, daboolka intaasna noo daboola, intaa manoo daboolna. Baahida jirta darteed waxay tahay hadda wiilashii iyo gabdhihii waa isku dhex ilaalinaya, waa la isku fiiriyaa. Alle ma la dhihi karo wiilish le kala wada ha dhigtaana gelinka dambe haddii gabdhaha imaada haddii la dhahan waxa waaye culeysaa ka imaanaya alle cunugii fikradiisii iyo xoogaa haddina farsamadiisii iyo waxbarashadiisii in baaqashadiisii naftirkeeda waxa waaye udana maahan. Marka danta waxay nagu kalaftay in oo wiilashii iyo gabdhihii aan isku dhex fiirino oo aan isku fiirino oo aan isku ilaalano oo kii xumaatada xumaatada aan ka celino, kii wax barahayna waxbarashadiisa aan ilaalano, xilaa iska saarnay, garabkayni Allah galo. Dadka marka ahlu khayrka waxaa ka codsahaa haddii hadda dugsigaas ay wax ka dhammaytir karaan waa ugu faataxeynaa. Waxaa kalaa sii jiro sallooyin hadda waa u baahannahay. Laakiin awalan maanta waxay ku mahadsan yihiin dadka ahlu TV-ga ah iyo dadka ahlu khayrka oo kitaabaha soo baxsaday oo ilmaha ardayda kitaabka soo sadaqaystay in au duceeyno kulliba dhammaantayna bana macnaa wada ducaysano. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah saa inoo sameyn ahlu janna waa yihiin, ahlu janna Allah ka dhigo.
Aamiin.
Waxyaabaha hadda maanta ay baxsadeen guri jannada ugu yaal Allah ugu bedelo. Waxyaabaha ay baxsadeen waxay lumayaan guri jannada ugu yaalo Allah ugu bedelo. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. إن القرآن له فضل، أولها حب المنان، يرضى الله تعالى عنا حين تعلمنا القرآن. إن القرآن له فضل، أولها حب المنان، يرضى الله تعالى عنا حين تعلمنا القرآن. يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. في اليوم الآخر إن جئنا نلبس أبوينا التيجان، تاج وقار نلبسهم في الجنة أحلى الأوطان. في اليوم الآخر إن جئنا نلبس أبوينا التيجان، تاج وقار نلبسهم في الجنة أحلى الأوطان. يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. في الجنة نقرأ ونرتل، نصعد بالقرآن جنان، فبإذن الله سنحفظه، لن نترك حفظ القرآن. في الجنة نقرأ ونرتل، نصعد بالقرآن جنان، فبإذن الله سنحفظه، لن نترك حفظ القرآن. يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه،